Xogayaha arrimaha dibadda Giriiga oo wareysi siiyey TV-ga CNN ayaa sheegay suurtagalnimada aqoonsiga Giriigu siiyo Somaliland. Warkan ayaa si weyn loogu qaadaa dhigay baraha bulshada. Burco, Somaliland, waxaa lagu xidhay shan ganacsade oo iibsaday raashin laga soo jabsaday bakhaarka kaydka raashinka guddiga abaaraha Somaliland. Madaxweynaha Iiraan oo raaligelin buuxda siiyey dalalka Carabta sheegay inay mar dambe inaanay weerari doonin, iyaguna laga rabo ballanqaad rasmiya inay ka sameeyaan inaan dhankooda laga soo weerarin. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa ka hadlay saxaafadda mar kale maanta, waxaanu xaqiijiyey inay raaligelin buuxda ka bixinayaan weerarada Iiraan ku qaaday dalalka Carabta, balse ujeedku aanu ahayn inay weeraraan dalalkaas, jirina cadaawad u dhaxaysa iyaga iyo dalalka gobolka, gaar ahaan dalalka Carabta ee markan la kulmeeyey duqeymaha ka tegaya Iiraan ee ay ahayd jawaab la siinayo Maraykanka iyo kuwa kusoo duulay Iiraan. Waa sida hadalka u dhigay. Madaxweynaha Iiraan oo la hadlay TV-ga afka dowladda Iiraan ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inaanay mar dambe weerarin dalalka Carabta, raaligelina ay ka bixinayaan khasaarihii kasoo gaadhay weerarada Iiraan. Ujeedkana si buuxda in loola fahmo uu rajaynayo, tan oo muujinaysa il diblomaasiyadeed oo Iiraan u muujinayso dalalka gobolka si aan loogu arag cadow qadiimiya iyo mid si weyn ugu soo duushay ilaha dhaqaale ee dalalka Carabta. Waxa uu sheegay inaanay jirin cadaawad gaara oo ka dhaxaysa dalalka Islaamka iyo kuwa gobolka ay jaarka yihiin, balse lagaga soo duulay saldhigyada ay siiyeen cadowga kusoo duulay. Waa sida hadalka uu dhigay. Waxa uu sheegay 13kii sane ugu dambeeyey kor iyo hoosba inay ugu sheegeen dalalka Carabta fadhiisinaha Maraykanku ku leeyahay inaanay u danaynaynin nabadgelyada gobolka, islamarkaana suurtagal ay tahay xilli uun inay gobolka u bedesho foodo, tiina ay maanta timid. Haddii ay si dhaba u fahmaan arrintaana aanay iman doonin mar dambe weeraro ka taga Iiraan. Waxa uu sheegay inuu damaanad qaadayo mar dambe inaan la weerari doonin dalalka Khaliijka haddii ay damaanad buuxda bixiyaan, taasoo ah inaan hawadooda iyo dhulkooda laga soo weerarin gudaha Iiraan. Haddii ay taa ku guulaystaan, waxa uu ballan ku qaaday in aanay dhici doonin weerar kale oo ka taga dhanka Iiraan oo gobolka, gaar ahaan dalalka Qatar, Baxrayn, Imaaraadka, Sacuudiga, Kuweyt iyo dalal kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyey waajahayay weerarada dalka Iiraan. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka Somaliland ayaa xidhay shan ganacsade oo lagu eedeeyey inay iibsadeen raashin si sharci darro ah looga soo bixiyey bakhaarka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ee gobolka Togdheer. Sida ay sheegeen ilo xogogaali, raashinka laga waayey bakhaarka waxaa ka mid ahaa 15,000 oo kartoon oo timir ah, 600 oo kiish oo raashina, waxaana sida oo kale ku jiray karaatoon kale oo iskugu jira saliid, digir iyo biinis. Baadhista arrintan la xidhiidha ayaa weli socota, waxaana Burco ku sugan mas-uuliyiin ka socda hay-adda u diyaargarowga aafooyinka qaranka iyo kaydka raashinka, taas oo xafiiska hantidhowrkuna qeyb ka yahay. Shantan ganacsade ee hore ayaa lagu helay inay iibsadeen raashinka, waxaase lagu daba jiraa mas-uuliyiintii markan arrintan fudeydiyey, kuwaas oo suuro geliyey in raashinka kaydka qaranka Somaliland oo ah midkii loogu talagalay in loo qaybiyo dadka abaaruhu halakeeyeen, sida oo kalena ah mid qaranku si iskiiya muddo dheer u ururinayay si looga hortago abaaraha dadka danyartaana loogu talagalay, cidda suurtagal ka dhigtay in hantida intaa leeg inta lagala baxo haddana laga iibiyo dukaano iyo bakhaaro gaar ah oo ay leeyihiin ganacsadayaal. Waxaa gacanta lagu soo dhigay shan ganacsade oo kiiskaa u xidhan, faahfaahintiisana waxaa la sheegay in gadaal amase dib laga bixin doono. Xogayaha arrimaha dibadda Giriiga oo warbixin siiyey TV-ga CNN ayaa sheegay suurtagalnimada aqoonsiga Somaliland iyo dariiqada Israa'iil jeexda in la raaci karo. Waxa uu sheegay inaanay ahayn wax la qariibsan karo, iyadoo wax laga weydiiyey shirka difaaca ee ka dhacaya Giriiga iyo ka qaybgalka wasiirada Somaliland ka socda inay markan ka dhigan tahay Giriigu inuu si rasmi ah u aqoonsaday Somaliland ee aan weli ku dhawaaqin. Kama weecweecan su-aasha. Waxa uu si toosa u sheegay Antony inay tahay tani tallaabo muujinaysa wax waliba inay suuragal yihiin marka loo eego dhanka dimuqraadiyadda iyo weliba sooyaalka iyo taariikhda Somaliland. Sidoo kale dowladda Giriigu ay wado tallaabooyin taxadir leh oo markan lagu dul istaagayo xaaladda iyo weliba jadwalka, sidaa darteed aanay ahayn wax la qariibsan karo shirka iyo madasha inay kasoo qayb galaan wasiirada Somaliland.
Oo kale ah wasiirka difaaca iyo wasiirka madaxtooyada oo qeyb ka ah shirka difaaca ee dalalka dunida oo ay ka qeybgelayaan dowlado kala duwan iyo hay'ado caalamiya oo ku shuqula nabadgelyada. Arrintan ayaa muujisay danaynta Giriiga ee aqoonsiga Somaliland iyo doonistiisa xilligan ee ku aadan in Somaliland Giriigu aqoonsado madax bannaani buuxda, sida oo kale Giriigu danayn istaraatiijiya u arko Somaliland, iyo sidoo kale inuu Giriigu u arko saaxiib iyo xulufo dhaba oo loo arki karo markan inay kusoo biiri karto xulufada Giriiga iyo weliba dalalka kale ay saaxiibka iyo jiiraanka ku yihiin siyaasadda dimuqraadiyadda, maadaama oo uu sheegay xogayuhu Somaliland inay leedahay dimuqraadiyad qoto dheer, taasoo muddo 35 sana u abtirsataa. Waxa uu sheegay arrimahaasoo dhani in Giriiga ku riixi karaan xilligan inuu aqoonsado iyo inuu gadaal u dhigto, balse aanay ahayn wax lala yaabi karo Giriigu inuu aqoonsi siiyo Somaliland. Warbaahinta CNN oo wareysanaysay keliya ma falanqeynay, waxaa falanqeeyey warbaahino kala duwan oo uga hadlay qaabab kala duwan, kuwaasoo dul istaagay suurtagalnimada arrintaa iyo weliba xilligan Giriiga sida ay uga go-an tahay doonista arrintaasi, iyagoo u arka fursad weyn oo hortooda timid, si kasta uga faa'iidaysan karayaanna ay muhiim tahay inay ka faa'iidaystaan. Geeska Somaliland haddii aynu ka hadalno, waa dariiqo iyo guul weyn oo u soo korodhay markan aqoonsi ay ka hesho dowlad kale. Giriiga iyo aqoonsiga Somalilandna waxa uu noqday falanqeynta ugu weyn ee hadalhaynteedu mar kale kor u qaaday helitaanka diblomaasiyad dhammaystiran iyo aqoonsi buuxa oo Somaliland hesho. Giriiguna waxa uu sheegay inaanay ahayn wax la qariibsan karo Somaliland inay aqoonsi rasmiya siiso. Xogayaha ayaa sidoo kale wax laga weydiiyey inay jiraan xidhiidho diblomaasiyadeed oo ka dhexeeya geeska Soomaaliya iyo Giriiga. Waxa uu sheegay inaanay jirin oo uu rajaynayo inay samaysan doonaan mustaqbalka, balse iminka aanay jirin diblomaasiyad dhammaystiran oo ka dhexaysa Giriiga iyo Soomaaliya, balse ay jiri karaan isdhaafsi mustaqbalkoo la rajayn karo, isagoo sheegay arrimaha iyo tallaabooyinka hortabinta leh ee labada gees loo kala qaadaya inaanay Giriiga saameyno kala duwan ku yeelanayn, oo uu la jeedo inaan aqoonsiga Somaliland Giriigu caqabad ku noqon karin markan inay xidhiir samayn karaan mustaqbalka Soomaaliya iyo Giriigu, isagoo si cad u sheegay inaanay labada arrimood isku xidhnayn oo ay yihiin laba kala duwan, maadaama oo aanay ahayn laba arrimood oo isku qasan. Waxaanu si cad u muujiyey markan inay yihiin kuwo kala duwan arrimaha yaalla Somaliland iyo kuwa Soomaaliya, dowladuhuna ay xidhiidh ula kala samayn karaan sida ay doonaan amase la wada samaysan karaan oo aanay ahayn caqabado hor istaagaya. Doodaa ka duwan inkastoo Soomaaliya ay qabto, haddana waxa ay muujisay arrinta Giriiga iyo danaynta Somaliland in guul weyn oo dimuqraadiya laga gaadhay xagga aqoonsi raadinta Somaliland, oo xukuumadda hadda dadaalada ay ku bixisay ay noqon karaan kuwa midho dhalkoodu noqdo kuwa dhowaan la arko, sidii hore loo arkay 25-kii Disembar 2025 markii Israa'iil qalinka ku duugtay aqoonsi buuxa oo Somaliland ah. Ugu dambeynna, khuburo sare iyo weliba saraakiil tababar ay ugu furtay gudaha Tel Aviv, tanoo muujisay diblomaasiyadda sare ee xukuumadda iyo danaynta bulshadu inay markan isu soo dhowaadeen, aqoonsiga Somalilandna yahay saadaasha ugu weyne la filayo sanadkan.